Xogayaha dowladda hoose iyo maayar ku-xigeenka caasimadda ahna kusimaha maayarka ayaa ku dhawaaqay in 20-ka bisha la kala bedeli doono wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa, taasoo mar hore uu wax kabedel ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warancadde, waxaanay ku sheegeen inay taasi ahayd mid tijaabo ah. Gaadiidleyda waxay u soo jeediyeen inay ilaaliyaan nidaamka una hoggaansamaan go'aanka dowladda hoose ka gaadhay wadooyinka wadnaha, iyagoo ku taagi doona, sida ay sheegeen, calaamado muujinaya gaadiidku halkay marayaan. Ugu horreyn, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Ibraahim Axmed Raabi ayaa ku dhawaaqay, waxaanuu yidhi:
Halkan waxaynu ka baahinaynaa oon dadweynaha u sheegaynaa iyo gaadiidleydaba kala wareejintii habkii gaadiidku u socday waddooyinka waddadan weyn aynu iminka aynu kala wareejinayno. Haddii Ilaahay ka dhigo, markay ciiddu dhammaato, labada ciisheedu ayna dhaafto, arrin waxaanay noqon doontaa jidka weyn ee madaxtooyada hormara, jidka wadnaha, jidka koowaad. Markii hore baabuurtu way ka soo baxayeen, waxay qabanayeen xagga galbeedka. Arrintaasu tijaabay ahayd. Iminka waxaynu u bedelnay inuu jidka baabuurtu ka soo gasho xagga galbeedka u socoto ilaa bari, oo jidkaas one way uu ahaado, iyadoo ay baabuurtu ka imanayaan, markay yimaadaan galbeed ay u soconayaan ilaa bari. Jidka labaad ee isaguna mara ka soo bilaabma Xasan Ina Galan, dhakhtarka dabadiisa, soo mara Caanaariya, mara dhakhtarka dabadiisa ilaa iyo gooladda Guure Hotel, jidkaana baabuurtu wuxuu noqon doonaa exit, bixid. Baabuurtu waxay u socon doontaa jihada galbeedka. Waxa kale oon iyadana ku daraya, jidka mara saldhigga dabadiisa oo markii hore wuxuu ahaa in buu ahaa, iminkan waxaan doonaa out, gelid buu ahaa. Markii hore baabuurta waxay ka iibtay xaggan shacab area markaas oo suuqa ayuu socon jirtay. Jidkaas iminkasna wuxuu noqonayaa bixid oo xagga suuqa ayaa looga soo baxaya. Qofka markaa xagga shacabka baabuurta qabanaysa wuxuu la mid noqonayaa jidkan kale dhakhtarka dabadiisa mara. Haddii Ilaahay ka dhigo, muwaadin, waxaa lagaa codsanayaa inuu nidaamka cusub ee marista waddooyinka inaynu ilaalinno, iyadoo aynu adeegsan doonno calaamadihii aan waddooyinku lahayn oo dhan aan la simi doonno ama qaabilsiin doonno habkan iminka waddadu ay u socon doonto. Calaamadahaas iyaguna tilmaami doona waddo waliba halkay ka bilaabmaysa, dhinaca jihadoodu yahay. Muwaadin, daroolinta gaadiileydaba, inti dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa inaynu nidaamka ilaalinno oo
Waddada dhakhtarka dhabarkeeda maraysa ee dhakhtarka dhabarkeeda maraysa oo ka iman jirtay galbeed, barina u kici jirtay, waxay ka iman doontaa bari, waxaanay u kici doontaa galbeed. Waddada maxkamadda horteeda marta ee halkaas saldhigga dhexe marta oo ka iman jirtay galbeed waxay iminka ka iman doontaa dhinaca bari. Laba waddo ayaa bari u kici doona. Waddada dhexena laba waddo ayaa bari ka iman doona, galbeedna u kici doona. Hal waddana galbeed bay ka imanaysaa, barina way u kacaysaa. Dhammaan 11-ka waddo ee ah sida ta Gargaar marta, Dahabshiil dhinac marta, hor marta baaskitka garoonka weyne Timacadde lagu ciyaaro, hor marta Indho Deero moolkiisa, ka timaada waqooyi ilaa iyo koonfur. 12-ka waddo ee sidaa u gudbaa waxay noqon doonaan 12 waddo oo mid walba xaggana loo maro, xaggaana loo maro, koonfurna u socda, waqooyina u socda. Waxaa halkan aanu ku wargelinaynaa dhammaan ciidanka taraafiga, waxay ku amran yihiin 6da subaxnimo ee 20-ka bisha toddobaad ee 2015-ka in ay gaadiidka ku ilaalin doonaan, gaadiidka una sheegi doonaan. Inta ka horraysa waxaanu dhammaystiraynaa calaamadihii lagu garanayey. Muwaadin, ilaali sharciga. Muwaadin, ixtiraam sharciga iyo nidaamka u yaalla wadda marista Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga oo ka duulayna caburidda ama waddooyinka cidhiidhiga ku jira ayaa iyo fikirkii aanu ka faa'iidnay muddadii kumeelgaarhka ahayd ee labada wadda ay isweydaarsanaayeen markaanu la tashanay taraafiga.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Hadhwanaag News, Hargeysa.